Magaalada Hargeysa waxaa laga daafuray shirkadda Furqaan Travel, taasi oo ka dhisan dalka Ingiriiska kana shaqeysa arrimaha xajka iyo cumrada, sidoo kalena qabata adeegyada kale ee dhoofka. Gudoomiyaha shirkadda Furqaan Travel, Cumar Xaaji Xuseen Cumar Xaashi, oo daafurka munaasibadan hadalla ka jeediyey ayaa waxa uu yidhi:
Maanta oo ay tahay taariikhdu bishii saddexaad 2022, waxaan magaalada Hargeysa ku dahfuraynaa shirkadda Furqaan Travel oo ah shirkada caalamiga dalka Ingiriiska ka dhisan, kana shaqeysa arrimaha xajka iyo cumrada, sidoo kale adeegyada kale dhoofkana ka shaqeysa. Shirkadda Furqaan Travel waa shirkad gaar ugu takhasustay arrimaha cimrada iyo xajka. Waa markii ugu horreysay Somaliland laga furo, qaaradda Afrikana waa ay timid shirkaddu. Waxaa lagu yaqaanay adeegyo aada u sarreeya oo cumrada iyo xajka oo dhowr iyo toban sano ay ka shaqeynaysay. Shirkaddu waxay liisama ka haysataa dhammaan hay-adaha dowladda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya, khaasatan wasaaradda xajka oo ay liisankeeda ka haysato si ay ugu adeegto dadka soo gudanaya waajibaadka xajka iyo dadka soo cumraysanaya ee reer Somaliland iyo dhammaan dadka kale muslimiintaba ah. Shirkadda ayaa waxay muddo badan kasoo shaqeynaysay inay dadka ka qaado dalal badan oo ay geyso waddanka Sacuudi Carabiya si dadku waajibaadka diiniga usoo gutaan. Somalilandna waa markii ugu horreysay ee adeegga ay ka bilowdo. Waxyaalaha ay shirkaddu soo kordhisay berigii hore aan ka jirin deegaanadeenna waxaa ka mid ah dadka cumraysanaya, dadka xajaya, culimada waaweyn ee reer Somaliland ee qaybahooda kala duwan ayaa kaxaynaya, oo qolo walba oo baxaysa in ay horumad u noqdaan si acmaashoodii iyo xajkoodii iyo cumradoodii ay u noqdaan mid waafaqsan shareecada iyo axkaamta xajka iyo cumrada. Arrimaha kale ee muhiimka ah ee shirkaddu soo kordhisay waxaa ka mid ah in qofka maalinta Hargeysa uu ka dhoofo ama Somaliland ciiddeeda uu ka dhoofayo in toos markuu u tago xaramka loo adeegayo ilaa maalinta uu soo noqonayo. Shirkaddu waxay soo daynaysaa qiimayo kala duwan oo ay u diyaarisay dadka cumraysanaya, xajaya, dadka ganacsatada, dadka siyaasiyiinta ah, mas-uuliyiinta qaranka ay ka mid yihiin. Waxaa loo diyaariyay adeeg gaara iyo hudheelo gaara oo xaramka agtiisa ah. Dadka kale ee cumraysanaya ee cadiga iyaga laftigoodii waxaa loo diyaariyey adeegyo aada u sarreeya oo la mid ah adeegyadii dadka Ingiriiska ka imanaya loo qaban jiray. Dadkeenii tegi jiray xajka waxay caan ku ahaayeen inay mar walba tamaniyi jireen adeegyada dadka Soomaalida ee baasaboorada ajaanibka sitaa in sidooda loogu adeego. Sidii oo kale ayaynu doonaynaa in Somaliland iyo Africana imika dadka ka tegaya kale ama bariga Africaba khaasatan in loogu adeego, oo shirkaddu adeegii halkaa muhiimka ahaa ee qaaradda Yurub iyo dadka America loogu adeegayay in dadka Africana loogu adeego. Shirkaddu adeegyada ay qabanayso waxaa kow ka ah waa basaska, oo in badan basas aynu ka caban jirnay waqtiyadii hore in basas cusub ay dadka qaadaan, inay Jidda airportka toos looga soo qaado, qofka hoteelkiisa la keeno, soo cumraysto, arrimaha cumrada wixii culimadu kaga beegan tahay oo dhan la siiyo, oy tabaabusho hadday tahay, hadday toosin tahay, hadday tilmaan tahay, oo axkaamtii wax kala dhiman ayna la kulmin. Waxaa ku xiga hoteelada dadka degayaan oo ah hoteelo four star iyo wixii ka sarreeya ah oo xaramkana u dhow. Hoteelada ay shirkaddu dadka dejinayso waxa weeyaan waqtiga cumrada weliba sanadkan 3 daqiiqo, ugu badnaan 3 daqiiqo iyo badh inay xaramka u jiraan, oo mararka qaar markay dadku bataanba laamida hormaraysa hoteelka inay dadku ku xidhaanba salaada oo jamac soo gaadho.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.